Gabdhuhu waa inay doqomo iska dhigaan, dabaallo waa inay iska dhigaan gabdhuhu. Oo see isaga dhigayaan gabdhaha dabaallo isaga dhigayaan? Gabdhuhu markay timaado xagga guurka, ragga way ka caqli badan yihiin. Walidaalika Soomaalida hore waxay dhihi jireen: kun ayay koodisaa amba kun bay shirisaa, kowna way kala baxdaa.
Waa maqlaysaan gabdhow, wadaadku wuxuu leeyahay gabdhuhu markay joogto xagga guurka waa inay dabaallo iska dhigaan. Sababtana wuxuu ku sheegay inay ka caqli badan yihiin waa xagga guurka. Muuqaalka dib baan ka dhammaysan doonaa, laakiin waanadan uu wadaadkan soo jeedinayo waxay si gaara ugu socotaa gabdhaha, ragga kuma socoto, gabdhahay ku socotaa. Marka waxaan rabaa inay gabdhuhu si yaroo tartiib ah ila dhegaystaan waanadan. Marka uu ka baxo wadaadku uu dhammeeyo waanadana ay qaataan, maaragta waxa ay ka qabaanna ay sheegaan waanadani in yacni mugta waane waxaa jirta igu qasab ah iyo mid waxaa jirta maaragta way anfice waa qaadana ah. Hadday tahay midani mid kugu lagugu qasbaya hadday tahay, waad sheegi doontaa. Hadday tahay mid aad u baahnaydna, iyadana waa noo sheegi doontaa. Marka aan dhammaysana kilibka, si yar oo tartiiba oo deganna u dhegeyso.
Ragga markay guurka timaado, yacni wuxuu doortaa indhihu wax ka doortaa. Mid dhalaalaysa hadduu arko oo liidata xataa wuu iska guursanaya. Laakiin
Ninka ragga ahi marka uu dooranayo gabar uu rabo inuu guursado, indhuhu wax ku doortaa. Waa badana sida loo badan yahay, sida uu u arko qofkan shakligiisa, muuqaalkiisa guud si uu u arko ayuu badanaa ninka raggaa ku qaataa. Waxaa laga yaabaa inuusan ka fekerayn qofkan muxuu sii ahaan doonaa, muxuu ahaan jiray, faamilka buu kasoo jeedaa, suu yahay. Dad dhifa mooye, ragga badanaa kama fekeraan taas. Laakiin habluhu maxay sameeyaan?
Laakiin gabdhuhu waxay ka fiiriyaan ragga, qodobo badan bay ka tiriyaan. Hadday aqoon yeeshaanna kumaba jiraanba, guur ma yeelayaan.
Gabdhaha qodobada ay ku doortaan ragga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, waxay leedahay ninkan horta kow ha qurux badnaado hadduu rabo. Laakiin qodobada ay ku doorato gabadhu waa inta badan gabdhuhu ay ku doortaan ragga waxaa ka mid ah in ninkani uu yahay nin fuluus haysta, lacag ma yahay ninkani, nin lacag haysta, nin furdaami kara ma yahay. Waxay u baahan tahay iyadu qoyskeeda iyo qaraabadeeda iyo saaxiibadeedba haddii iyada wax uga soo baahdaan, nin ay wax ka helayso oo baahiyahaas daberi kara ma yahay. Iyo waxyaabo badan oo hadda aana sheegeyn ayay gabdhuhu ninka ku xushaan. Ninkuna waxa uu ku xulanayaa waa sida badan, yacni ma go'aaminayna, laakiin sida badan raggu waxay ku xushaan muuqa guud. Hagaag.
Marka waa inay gabar kasta iska dhigto doqon, waa inay iska dhigto oo mid liita oo iyadu aragto inuu liito. Qaar baa waxay ku leeyihiin.
Mid saaxiibkee waxa uu yidhi, ilaan gabdhaha wan wanaagsan ee reeraha sida wanaagsan u dhaqday ee ilmaha fiican korsade, odayaashooda iyo raggooda ka dambeeya waa dabaallo. War dabaaladii dabaalnimadii caadiga ahayd maaha saaxiib, dabaalnimadii caadiga ahayd maahane, waa mid ay isdabaaliyeen hablo. Ileen ragga way ka caqli badan yihiin markay guurka joogtee. Waxaa la yidhi caqligaaga badani macrifadaaduu yareeyaa, ma maqli jirta? Haa, haddii aad aad u caqli badan tahay ee awoodda ugu dambaysa caqligaa aada isticmaasho, marka dambe waxaad gaaraysaa heer dadku fahmaya aanad yacni oo kugu leefala aysan jirin ayaad gaaraysaa. Marka waanadan isku duuduuban waxay leedahay hablaha: hablow, dabaallo iska dhiga, dabaallo iska dhiga. Caqligiina faraha badan ee aad kunna ku shawrisaan kowna kala baxdaan, boqolkiiba waxaad ka isticmaashaan 10. 10%kaas aad isticmaalaysaan baa caqliga ragga markay guurka joogto la mid ah. Si haddii loo eegana, isdabaalisku ninka ragga mar uu u fiican yahay jirto. Wax kasta haddaad indhaha sidaa ugu soo eegto ee aad tidhaahdid wax kasta yacni iintoodan fiirinaya oo aan ka hadlaya, haddaad tidhaahdid, wax wanaagahoo meeshaas ka dhalanaya ma jira. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaad isdabaaliso oo waxaad arkaysa inay qaldan yihiin aad iska moogeysiiso, tidhahdid war sidaan sideeda ha ahaatee iska daa, waxaan iyagaa iska fiicnaan doona inaad tiraa baa la rabaa. Marka waanada oo duuduuban guud ahaanta waxay ka hadlaysay gabdhaha. Gabdhow, waanada siday taa u qaataa. Waa mahadsantihiin, ra'yigiinana halkaa uga hadla waxa aad ka qabtaan inaad isdabaalisaan. Caqligiina tirada badan hanoo isticmaalinina.